أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. Can Cabdillaahi, Cabdullaahi xaggiisa waxaa laga wariyey, waa 120, xadiidka 120aad. Can Cabdillaah, Cabdullaahi xaggiisa waxaa laga wariyey, saxaabada dhexdooda Cabdullaahi haddii la idlaaqo waa Cabdullaahi bni Mascuud radia allaahu canhu, kaana min fuqahaa'i asaxaaba. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Mascuud: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: man qofkii xalafa ugu dhaarta billaahi Ilaahay calaa yamiinin, calaa maxluufin, mid lagu dhaaranayo korkii ugu dhaarta Ilaahay, walxaal huwa xaalifkuna faajirun uu beenlow yahay, ay kaadibun, fiihaa dhaarta dhexdeedana uu been ku sheegayo, liyaqtadica inuu ku goosto darteedna uu beenta ugu dhaaranayo, bihaa dhaartii, maala mri'in qof maalkii, qofkaasoo muslimin muslim ah, laqiya xaalifku wuxuu la kulmayaa Allaha Ilaahay, walxaal buu la kulmayaa huwa Ilaahayna khadbaanuu ku caraysan uu yahayoo calayhi cala alxaalifi, kii dhaartay korkiisa uu Ilaahay u caraysan yahay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu tilmaamayaa xadiidkani macno aad iyo aad u xeel dheer. Marka qofka mu'minkaah uu dhaaranayo, Ilaahay magaciisuu ku dhaartaa ama sifada Ilaahay buu ku dhaartaa subxaanahu wa tacaala. Inaadan marka been ugu dhaaranaa la rabaa, oo dhaarima hadday meesha timaado wax runa ay yihiin waxaad ku dhaaranayso. Dadka marka doonaya inay xoolo helaan waxaa laga yaabaa inay maaragtay ku dhaartaan dhaar been ah. Dhaartaas beentaahi dhibka ay keeni karto yaa xadiidku tilmaamayaa. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa qofkii been ku dhaarta isagoo doonaya inuu wax ku bislaysto oo matal qof xaqi uu ku qaato, in ay ka laasimayso arrintaas in Ilaahay ciqaabo subxaanahu wa tacaala, oo carada Ilaahay yaa halkaas uga imaanaysa weeye. Qadabka, carada waxaa la yidhaahdaa shay-un yudaakhilu quluuba almakhluuqiin. Carada sida loo yaqaano waa wax makhluuqiinta qalbigooda galab weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalqigiisa ma shabaho. Marka haddii la yidhaha qadabu lkhaaliq, Allaha waxa abuuray caradiisa, macnaheedu waxa weeye carada waxa ka laasima oo ah ciqaabka Ilaahay inuu ciqaabayo subxaanahu wa tacaala. Haddii caro Ilaahay la sheego waxaa loola jeedaa in Ilaahay cadaabayo qofkaas. Haddii raxmad la sheego, raxmadda waxaa lagu yaqaanaa riqatun fi lqalbi, waa jileeca qofka qalbigiisa gala, sifatulmakhluuq dhinacaas weeye. Haddii Ilaahay lagu tilmaamo subxaanahu wa tacaala raxmad, macnaheedu waxa weeye al-ixsaan. Waxaa la yidhaahdaa lawaasimu sifaadaa la yidhaahdaa, shayga laasimkiisa waxa ah oo ka laasimaya. Markaasuu wuxuu noqonayaa wasfigii min sifaati alafcaal, sifaat alafcaal ayuu noqonayaa. Ama waxaa lagu xambaarayaa carada mathal intiqaam, aargudasho. Raxmaddana waxaa lagu xambaarayaa iraadat alifdaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu qofkan fadli siinayo oo shayga asagoon mudnayn uu iska siinayo. Marka macnuhu waa sidaasoo mar haddii carada Ilaahay ay ka laasimayso si lagu fasiraba waa dembi aada u culus weeye qofku inuu been ku dhaarto, waa in la iska ilaaliya. Ilaahay naga koriyo subxaanahu wa tacaala. Can Cabdillaah, Cabdullaahi xaggiisa waxaa laga wariyey, waa Cabdullaahi ibnu Mascuud, qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Mascuud, qaala wuxuu yidhi rasuulullahi, Ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam: man qofkii xalafa dhaarta ay billaahi Ilaahayna ugu dhaarta, calaa yamiinin, calaa maxluufi yamiinin, ay mid la dhaaranayo dhaartiis, lagu dhaaranayo dhaartiis ugu dhaarta, walxaal huwa isaguna qofkaas xaalifkaahu dhaaranayahay faajirun ay kaadibun, beenlow uu yahay, uu been ku sheegayo, fiihaa dhaarta dhexdeeda, liyaqtadica inuu ku goosto darteedna uu maarta ugu dhaaranayo, bihaa dhaarta uu ku goosto, maalamri'na qof maalkii.
Qofkaasoo muslimin muslim ah, laqiya wuxuu la kulmayaa mid ka dhaartay Allaha Ilaahay, walxaal huwa Ilaahayna qadbaan oo u caraysan yahay calayhi xaalifka korkiisa. Riwaayadii Saxiixulmuslimku waxay ahayd: man iqtadaca, qofka goosta, xaqa mri'in muslimin, qof muslima xaqi, biyamiinihi, dhaartiisana ku goosta, xarama allaahu calayhi aljanna, jannadaa Ilaahay dushiisa ka xaaraantinimeeya, wa awjaba lahu naara, naarna wuu u waajibiyaa. Markaasay saxaabadu waxay yidhahdeen: wain kaana shay-an yasiiran, waxa uu ku dhaartay ou dhaarta ku bislaystaba ha ahaato shay yar miya? Markaasuu yidhi: wain qadiiban min araakin, laan cadayba ha noqoto, geed cadaya laantiisba ha noqoto waxa uu maaragtay qofkaasi uu qaatay. Marka xadiidku wuxuu caddaynayaa maal iyo kayrkii inaysan farqi kale lahayn waxa qofku uu beenta ugu dhaaranayo. Ee haddii mar dhaar beenihii timaado oo la rabo in wax lagu goosto, waxaa imaanaysa Ilaahay caradiisa, walciyaadu billaah. Wahuwa calayhi khadbaanu, halkaas buu ka qabtay. Markaasuu yidhi ismu faacilin weeye khadbaanku, mid caraysan oo min khadiba wuu carooday ka ahaatay. Yuqaalu waxaa la yidhaahdaa rajulun, haadaa rajulun waa nin khadbaanu oo caraysan, wamra'atun haweeney wey khadbaa oo caraysan, oo dhadiguna khadbaa uu ku imaanaya, labkuna khadbaan. Waalghadabu caradu min almakhluuqiina, makhluuqiinta xaggooda xaalay ka ahaatay, shay-un weeye shaygaasoo yudaakhilu gelaya quluubahum qalbiyaashooda. Waama qadabulkhaaliqi, Allaha khaaliqa qadabkiisa tacaala sarreeye, fahuwa sakhaduhu, caradiisa weeye uu caroonayo calaa man casaahu, qofkii caasiya, wa mucaaqabatuhu iyo ciqaabidiisa lahu caasiga uu ciqaabayo. Qaala saaxibu nihaayati fi nihaaya: waalxaasil ana asifaati, sifaatka, allatii sifaatkii laa yaliiqu uusan cunamin wasfulbaari, Allaha wax abuuray in lagu tilmaamo, tacaala sarreeye, bihaa sifaatka cala alxaqiiqati, dhabta xag korkeedana loogu tilmaamo, oo sifadan macnaha xaqiiqada waxa ay ahayd loogu tilmaamo midka maaragtay aysan suurtagal ahayn, tu'awalu waxaa lagu awilaa bimaa yaliiqu wixii u cunama bihi billaahi tacaala, in Ilaahay lagu tilmaamo subxaanah. Fatuxmalu markaasaa lagu xambaarayaa sifaadka calaa aahaariha, raadiyaasheeda iyo walawaasimaha waxa ka laasimaya. Wadalika ka xamli lqadabi, caradoo lagu xambaaray cala alcadaabi, wa xamli raxma, naxariistoo lagu xambaaro cala alixsaan. Fayakuunu markaasuu wuxuu ahaanayaa dalika wasfigaasi min sifaati alafcaali ka mid ahaanaya. Aw amase yuxmalu waxaa lagu xambaarayaa buu yidhi alghadabu, aw yuxmalu waxaa lagu xambaarayaa calaa ana almuraada, kan loola jeedo bilghadabi maalan, tusaale ahaan, iraadat lintiqaami, aargudasho doonisteed inay tahay, wabiraxmatina loola jeedo iraadat lifdaal, fayakuunu min sifaati daad u ahaanaya. Qaala fi lbukhaari, Imaam Albukhaari kitaabkan kitaabka Bukhaariga ah laga soo gaabiyey, wuxuu yidhi bacda dalika: faqaala Alashcas ibnu Qays, wuxuu yidhi Ashcas ibnu Qays: fiya, aniga dhexdayda, wallaahi baan ku dhaartay, daalika arrinkaasi ahaaday. Xadiidkan sababu nusuulkiisii wuxuu ahay buu arrin aniga ugu tacalluqda. Kaana waxaa ahaaday beynii wa bayna rajulin, aniga iyo nin dhexdeenna waxaa ahaaday, rajulkaasoo min alyahuudi, Yahuudda ka mid ah, ardun dhul. Fajaxadanii, markaasuu ii diiday. Faqadamtuhu, markaasna isagii usoo hormariyey oon kusoo dacweeyey ila nabiyi, nabiga intikaa, sala allahu calayhi wasalam. Faqaala lii rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: allaka ma kuu sugnaatay bayinatun, markhaati ma haysataa marag? Qaala markaasuu wuxuu yidhi Ashcas: qultu waxaan yidhi: laa, maya, markhaati ma haysto. Faqaala markaasuu ku yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam lilyahuudiyi, ninkii yahuudiga ah: ixlif, ku dhaaro inaad adigu leedahay dhulkan. Sidaas qaabkaasa maaragtay dacwada loo qaadaa. Qofka mudaciga ama dhibanaha la yidhaahdo markhaati baa la weydiiyaa. Hadduu markhaatiga helo xukumku markhaatigu raacayaa, haddii markhaati muctabara uu waayana xukunku wuxuu kusoo wareegayaa mudacaa calihigu inuu dhaarto. Qaala wuxuu yidhi Ashcas: qultu waxaan yidhi: yaa rasuul Allah, Ilaahay rasuulkiisow, haddii ninkan la dhaariyo, idan yaxlifu, waa dhaaranayaa oo nin waaba yeelaya ma ahan, wayadhabu, wuxuuna la tegayaa bimaali, maalkayga. Waxaan ka dagaalamayaa inuusan xoolaha idan qaadan way, ninkan nin faajiraho maaragtay aan Ilaahay oqoono iska dhaaranaya, dhaartiisii markaa ayuu xoolihii ku qaadanaya. Faanzala allahu, markaasaa Ilaahay soo dejiyey: ina aladiina kuwii yashtaruuna ku iibsanayaan bicahdillaahi, ballanka Ilaahay, iyo wa aymaanihim, dhaaryaashoodaba, Hamanan lacag, hamankaasoo qaliilan yar. Ulaaika laa khalaqa lahum fi laakhira, aakhiro nasiib kuma lahan. Walaa yukallimuhum Allah, ilaahayna kalaama raxmatin kula hadli maayo. Walaa yanduru ilayhim nadra raxma. Waa waciid shadiida weeye qofka maaragtay ku dhaarta been oo xoolo ku goosanaya. Sidaasaa marka xadiidku uu ugu soo arooray buu yidhi Ashcas ibnu Qays. Xadiidka 121, can Abi Hurayrata, Abu Hurayre xaggiisa waxaa laga wariyey, can inabiyi, nabiga xaggiisana uu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalam, qaala, nabigu wuxuu yidhi: laa tusadiquu, ha u rumaynina ahlalkitaabi, ahlu kitaabku waxyaabaha ay sheeganayaan in la soo dejiyo alla xaggiisa laga soo dejiyey. Walaa tukadibuuhum, hana ku beeninina oo ha dhihinina beenaad sheegaysaana lama soo dejin. Waquuluu, dhaha: aamanaa, waxaan rumaynay, billaahi, ilaahay, wamaa shayna waa rumaynay shaygaasoo unsila la soo dejiyey, ilaynaa, annaga intikaana loo soo dejiyey. Al aayata, atimi al aaya, bal dhammaystir aayadda iyo wixii adinka laydiin soo dejiyey yaa aayadda maaragtay ku jirta qaybta hartay. Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa macaani kala duwan. Imaamu Albukhaari wuxuu u tarjimaystaa kitaabka weyn baabun laa yus'alu ahlu shirki can ishahaadati wakayriha. Qofku hadduu mushrik yahay oo gaal yahay inuusan markhaati gelin oo aan waxa uu soo sheego la cuskan karin yuu u daliishadaa. Xadiidku guud ahaan wuxuu ka hadlayaa mucaamalatu ahlilkitaab, dadkii ahlukitaabka ahaa oo maaragtay diinihii hore sheeganaya inay haystaan qaabka loola dhaqmayo. Waxyaabo badan inta soo maaragtay soo tabiyaanay waxay leeyihiin waxaas ilaahay xaggiisa laga soo dejiyey, kitaabkeennii yaana lagu soo dejiyey. Marka saddex qaybood ay noqdaan ahlu kitaabku waxa ay soo sheegaan mucaamalada xaggeeda, saddex qaybood ay noqonayaan: inay soo sheegaan wax diinteennu diiday, iyo inay soo sheegaan wax diinteennu sheegtay, iyo inay soo sheegaan wax diinteennu ka aamustayoo nafyan wa isbaatan midna aysan ku sugnaan. Saddexaas qaybood ay noqdaan. Wixii ay sheegaanoo diinteennu ay diidday, iyaguna ay sheeganayaan in alla xaggiisa laga soo dejiyey, waa la diidayaa, maxaa yeele diinteennaa diidan. Wixii ay sheegtaan in maaragtay alla xaggiisa laga soo dejiyey, diinteennuna ay sidaas u sheegtana, waa la qaadanayaa. Waxaa ka mid ah fataha Nebi Muuse, id qaala lifataahu aatinaa khadaa'ana. Fatahaas wiilkaas ee khaadimka u ahaa Yuushac ibnu Nuun inuu ahaa axaadiistaa sheegaysa, iyaguna sidaasay usoo gudbiyeen oo waxay leeyihiin sidaasaa maaragtay kitaabkeennii tilmaamaya. Haddii marka kitaabkeennu mar uu shayga sheego waan raacaynaa, waa la qaadanaya. Yuhuudaa sheegtay looga tegi maayo, ilaa kitaabkeenniyaa sheegay. Wixii laakiin diinteennuna aysan diidin, aysanna ogolaan oo maskuutu canhu ah dhinacii sharcigeenna oo sharcigeennu ka aamusay, qaabkaana loola dhaqmaya. Waa midda xadiidku ka hadlaya: laa tusadiquu ahla alkitaab, ha u rumaynina ahlu kitaabku waxa ay sheeganayaan in alla xaggiisa laga soo dejiyey. Walaa tukadibuuhum, hana beeninina. Oo waxaa laga yaabaa wax beena intay idiin soo sheegaan inaad adinkuna aamintaan in alla xaggiisa laga soo dejiyey oo khilaaful waaqic ah. Wax runa inay soo sheegaan oo tidhaahdaan qoladii beenta sheegi jirtaa soo sheegto aada beenisaan, oo iyaduna dhib kale keeni karta. Marka bidariiqa saliima yuu nabigu tilmaamayaa calayhi salaatu wasalaam, qaab maaragtay waxaana haddii ay yihiin wax alla xaggiisa laga soo dejiyeyna qof rumeeya aad u noqonaysid, haddii ay yihiin wax beenana aada uga nabadgelaysid. Markaasaad waxaad leedahay: waquuluu aamanaa billaahi, annagu horta waxaan rumaynay Ilaahay subxaanahu watacaala, wamaa kitaabna waa rumaynay kaasoo unsila la soo dejiyey ilayna annaga, wamaa unzila ilaykum, adinka wixii laidiin soo dejiyo Ilaahay soo dejiyana waa rumaynay. Qofka muuminkaa kitaabaho dhan inuu rumeeya laga rabaa. Sidaasaa marka waxay tahay arrin maaragtay lagu nabadgeli karo. Balliquu canii walow aaya waxadithuu can bani Israa'iila walaa xaraj. Xadiis kaloo sidaasaha jira: iga gaarsiiya dadka diinta islaamka hal aayadaba aad gaarsiisaan. Waxadithuu, ka sheekeeya, can bani Israa'iil, reer bani Israiil waa ahlu kitaabka la sheegayo, walaa xaraja, dembina dushiina ma ahan. Waa markii shaygu uu yahay shay labadii sharci ay isku waafaqeen.
Oo sharcigeennu uu tilmaamayo siday iyagu u tilmaameen. Xadiidkaasi saasuu ka hadlayaa. Kanina wuxuu ka hadlayaa maskuutu canhu, wixii ah sharcigeenna xaggiisa oo markaas sharcigu ama uusan diidin ama uusan ogolaan, sidaanaana loola dhaqmayaaho lagu leeyahay aamanaa billaahi wamaa unzila ilayna wamaa unzila ilaykum. Can Abi Hurayra, Abi Hurayra waxaa laga wariyay, can nabi, nabiga xaggiisana uu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalam, qaala, nabigu wuxuu yidhi: laa tusadiquu ahla alkitaabi, ahlu kitaabka ha u rumaynina, fii ma ddacow, waxay sheegteen, annahu unzila min cindi illaah, ilaahay agtiisa in laga soo dejiyey waxay sheeganayaan ha u rumaynina. Walaa tukadibuuhum, hana ku beeninina. Waquuluu, waxaad tidhaahdaan: aamanaa, waxaan rumaynaa, billaahi, ilaahay, wamaa shayna waa rumayna, shaygaasoo unsila la soo dejiyey, ilaynaa, annaga intii ka ahna loo soo dejiyey. Quluu aamanaa billaahi, wahada fiima lam yuclam sidquhum fiihi walaa kidbuhum. Marka sidaan loola dhaqmayo laleeyahay ha rumaynina ahlu kitaabka warkay sheegayaan, hana beensanina, waa wixii sharcigeennu uu ka aamusay oo nafyan wa ihbaatanba uga aamusay. Wa fiihi daliilun liraddi shahaadatihim wa cadami qabuuliha. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadanaya waxa ay sheegeen yaan loo rumayn, maadaama la yidhi inaysan markhaati gelin, markhaatigoodana aan la aqbalayn. Xadiidka 122aad, can Ummi Kulthuum, Ummu Kulthuum gabadha la yidhaahdo xaggeeda waxaa laga wariyey, Sayd Cuthmaan gabarh ku hooyaa weeye, Sayd Cuthmaan ibni Cafaan radia allaahu canhu. Can Ummi Kulthuum, Ummi Kulthuum xaggeeda waxaa laga wariyey, binti Cuqbata ah, ina Cuqbo, Cuqbuhu waa Cuqba ibnu Abi Mucayd. Annaha Ummu Kulthuum samicad, waxay maqashay Ummu Kulthuum, rasuul Allahi, ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, xaal uu leeyahay rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi: laysa, ma ahan, alkadaabu, qofka been badanaha ahi, alladii kii ma ahan, yuslixu, hagaajinaya, bayna annaasi, dadka dhexdooda, oo waxyaabaha ka hadlaysan hagaajinaya oo isiyagii isu keenaya, oo fayanmii, markaas uu kor yeelayaa oo gaarsiinaya, khayran khayr, aw yaquulu, ama leh oo ku qowlaya, khayran khayr. Xadiidkani wuxuu ka hadlayaa islaax bayna annaas. Waa baab weyn oo abwaabta ka mid ah diinta islaamka, alislaax bayna annaas. Ummaddu waxa ay kala tirsanayaan in dhexdooda la hagaajiyo oo laysu keeno. Marka qofku markuu muslix yahay, waxaa laga yaabaa islaaxu inuu la galo wixii jira waxaan ahayn inuu sheego, asagoo ula jeeda inuu dadkaas dhexdooda heshiisiiyo. Labadii qof oo iska soo horjeeday oo wax dhex mareen ood rabtay inaad isu keentid, yaa midbaba midka kale uga khayr sheegaysaa, khayraad ka soo maqashayna maaha. Waxaad sheegaysid markii la fiiriyo waa khilaafulwaaqic, wixii jiray waxaan ahayn wey. Hebel wuxuu ku lahay wanaaggaas, hebel wuxuu ka aaminsan yahay wanaaggaas, hebel wuxuu sheekaynayay inuu kula heshiiyo inuu rabo oo heshiiskaagii uu doonayo. Waxyaabo aadan isagii kala kulmin oo aan jirin ayaad sheegaysaa. Sababtaad u sheegaysaana waxa weye lil islaaxi baynahumaa, labadooda inaad hagaajisid. Qofka marka sidaasoo kale khilaafulwaaqica u sheega ma ahan beenaale, ayuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, bal waa muslix, muslix weeye. Macnaha meesha ku jira waa sidaas. Marka islaax markaad samaynaysid, marka koobaad waddada loo maraahi waxa weeye wixii khayrahood labada dhinac ka og tahay inaad sheegtid, wixii sharahood ka og tahay inaad ka aamustid. Waa waddada koobaad oo loo maro. Haddii wax kuugu hagaagi waayaan, waddada labaad waxay noqonaya khayr aadan ku ogeyn inaad ka sheegtid, saad iyagii u heshiisiisid. Macnaha meesha ku jiraana waa intaas. Marka markii hore haddee wixii aad ogeedo khayr ahaad sheegtay, dagaal ma lihid, eed ma lihid. Laakiin marka dambe oo waxaan jirin aad sheegtay, haddana beenlow noqon maysid, muslixaad noqonaysaa. Macnaha meesha ku jira yaa sidaasa. Macnuhuna ma ahan markii khilaafulwaaqica aad sheegtid inaad run sheegaysid, ee macnuhu waxaa weeye inaan dembi kaa soo gaaraynin beentaas aad sheegtay. Taas weeye midda xadiidku uu ka hadlayo. Can Ummi Kulthuum binti Cuqba annahaa Ummi Kulthuum samicad, waxay maqashay, rasuula Allah, ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, xaal uu leeyahay rasuulku salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi: laysa, ma ahan, alkadaabu, qofka beenlowgaahi, alladii kii ma ahan.
Yuslixu hagaajinaya bayna annaasi dadka dhexdooda ku hagaajinaya. Beenta waxa uu sheegayo oo khilaafulwaaqica ayuu ku hagaajinayaa dadkii dhexdooda. Fayanmi yanmi sidaas marka uu yahay oo ficilka uusan shidnayn waa islaaxa. Yunami haddii la yidhaahdana ifsaadka weeyo, namiimadu meeshay ka timid weeye, isku diridda labada qof ee wax ka dhexeeyaan oo dhibku dhex maray, qofna waa heshiisiinayaa, qofna waa isku sii dirayaa. Marka kan isku diraa yunami la yidhaahdaa, midka heshiisiinayana yanmi. Saasay kala yihiin labadoodu labada ficil. Marka fa yanmi ee yarfacu wuxuu u kor yeelayaa khayran khayr, oo midkanuu midka kale khayr uga sheegayaa, ow yaquulu ama wuxuu ku qowlayaa khayran khayr. Raawigiibaa wuxuu ku shakiyey ereygii uu maqlay inuu ahay yanmi khayran iyo inuu ahay yaquulu khayran. Shakuraawiyaa la yidhaahdaa. Macnuhuna waxa weeye an yaquula maa calima min alkhayri min alfariiqayni, labada qaybood wixii khayr uu ka maqlay inuu sheego, wayaskuta camaa samica min ashari baynahum, sharta maaragtay ee u dhexaysana uu maaragtay ka aamuso. Waa dariiqa koowaad oo maaragtay islaaxa loo maro. Haddii markaas islaaxii uu socon waayo, markaas kadibaa maaragtay loo gudbayaa dariiqadan kale oo wax lagu hagaajinayo oo khilaafulwaaqica. Wuxuu yidhi walmuraadu an yaquula maa calima min alkhayri min alfariiqayn wayaskuta cama samica min ashari baynahum, liannahu isagu yukhbiru bishayi calaa khilaafi alwaaqic, wixii sidii wax u dhaceen khilaafkeedii inuu uga waramayo ma ahan, waa haddii ay suurtagal tahay in intaas wax ku hagaagaan. Warudda biana hada laysa kadiban falaa yuwaafiqu alxadiida bal yukhbiru calaa khilaafi alwaaqici. Waa markii duruuftu ay kalifto khilaafu lwaaqic, yukhbiru calaa khilaafi alwaaqici, sidii dhacday khilaafkeeda ayuu uga waramayaa. Idaa tarataba, haddii uu ka ratimayo calayhi khilaafulwaaqicaas uu sheegayo asulxu heshiisku. Waxaa maqsuud ah labadan qof oo muslimiinta ah qalbiga wax isugu haya oo laga yaabo waxaasay isku hayaan inay sii fasaadaan oo dhib kale keenaan, in maaragtay cudurkaas aad meesha ka saartid. Marka maslaxadu meeshii ay kula gasho yaad markaas la aadaysaa. Haddii ay beentaas noqoto, beenlowna noqon maysidee muslixaad noqonaysaa. Macnaha meesha ku jiraa intaas. Allah subxana wa tacala aclam.